Haa, guriga anaa degan. Marka gurigeeda way aadaa, gurigaana way imaadaa maalintii. Gurigeeda gurigaan waxba iskuma dhaama, gurigaan gurigeeda waaye, gurigaasna waa gurigeeda.
Waa la isfuraa waana la isqabaa. Akhlaaqna ma aha, sharafna ma aha inaa uusid mise aa caytimtid, labadaasba akhlaaq ma aha, sharafna ma aha. Anaga markaa gabdho isla wadanahay yacni.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halka toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanaya inaad subscribe u saartid, video like saar, wix fikradaada anaa commenting noogu dhib. Asxaabta wadaa ka mid tahay nala sii jooga, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Bilaad wax walba wuu ka baxaa, nolol walba waa laga baxaa, ma fahanteen? Ana hadda shalay markaa ciyaalkaan dhalaa guri jiinkad hal qolaa iska degnaay, maxaa la dhahay?
Ramadaan mubaarak. Ya shanta gacanaa noo fidsan. Jimco mubaarak, waa jimcihii ugu horreeyey ee Ramadaanka. Masaajidada hala amiro, Allah naga aqbalo soonka iyo salaadii, camalka wanaagsanba insha Allah. Jimco mubaarak. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho arrin aad iyo aad aad ii taabatay oo TikTok ka dhacday oo lamaana Soomaaliyeed ku dhacday ayaan rabaa, oo aada u da-yar oo dhalinyaro ah, comment saameeyey dartiis noloshooda oo dhan u baabiisay ayaan rabaa inaan wax yar ka dhaho. Walaalow iyo walaalay, waxaan aa qoraysid iska ilaali. Waxaan aa qoraysid hal mara kelmadan qofku ku tuuray waa iska baxi, laakiin qofkan dhaawacay u geysanay noloshiisay. Marka dhalinyaro leeyahay waayte, markaa weyntahay ma kala jeclin mogta. Annaga camal heer waxay maraynaa annada leba cay iyo ammaan isku mid ay noo tahay. Dadkaas oo kale lama rabo. Caruurta yaryarka hadda soo baxaysa waa lamaanaha la dhaho UK iyo Naxwo, gabadha la dhaho Naxwo iyo xaajigeeda. Aad iyo aad baan uga xumahay waxa ku dhacay qoyskan. Intaan idiin faahfaahinin iyo wixii ku dhacay gadaal idinkaga sheegin, waxaa 24-ka saac u dambeeyay baraha bulshada qabsaday lamaanahayga familiga aan ugu jeclahay social media, Dayax Dalnuurshe iyo xaaskiisa, oo la leeyahay waaba kala yaaceenba. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Oo labadaas haday kala tagaan wax isjecelba ma jirba, waxaan dhan waa beene. Ya Dayax iyo xaaskiisa inay kala yaaceen ayaa 24-ka saac u dambeeyay social media ku jirtay. Sababta loo leeyahayna waxay tahay Farxiyo oo meesheeda ka wada saartay videoyadiisa, waa taas oo ka mid tahay calaamadaha labada qof oo caanka ah markay isku dhacaan. Gabadha waa ku daysay videoyadii, isagana sidoo kale waa saarayaan, ma fahanti? Iyo tan labaad, Farxiyo xalay ilaa isaaka ku jirtay life, su-aalo badana la weydiinaya, rag badan iska waxaan horey looga arag sameynaysatay. Qoys asturan oo life aan badanaa soo wada gelin bay ahayd, ayada waaba isaga jirtay ilaa isaaka ilaa xal waa dhex seexatay. Su-aalo la weydiiyey oo ka mid tahay xataa single maata ma kala yaacdeen, haa imay ma aysan dhihin. Bal waxa kana wax yar ila daawo, ila dhegeysta Bakistan.
Ani waxaan ahay qofta keliya ma aragta social media dhex joogto, laakiin macno iila sameyneyn. Yacni wax macno ah oo ii sameeyo ma jirto. Waa iska joogaa, waa iskaga baashaalaa. Muhiimadda ugu weyn aa ugu jira waxay tahay in ma aragta wax aa ka daawado, laakiin dadka views kuwaash ma aragtay marba nooc waxba la imaanayo, taas sharafteeda ka weyn, ma fahanteen? Marka views iyo waxaa ka hadlaysiin dadka waxaas aaminsan, waxaas maskaxdiina ka saara. Aniga views ma iquudiyaa? Lacag miya? Lacag hadduu ahaan lahaa, haa, ani meeshaan lacag kama sameeyo. Ani waxaa la yaaba, ani waxa aan la yaaba waxay tahay, ma taqaannaa, dadka hadda commentiga qorqoro, ma aaminaysaa dadkan TikTok ku jiro dhan maskaxdooda gacantay ku hayaan?
Qofku intuu
Haddaa ku dhaho ma aamini kartaa? Hadday maanta damcaan inay laba qof isku diraan way awoodaan.
Yaa laba qof isku balamina ayagoo isdagaala la arka.
Haa, niyo waxaasay kabaran. Waxaa keenayo waxa dhibkaas keenayo waxay tahay attention ee la siinaa, ma fahanti?
Labadaas qof waa dee dhibaato.
Dadkan ayagana Ilaahay khayr ha siiye, daday isku darayaan, daday kala furayaan, daday isku dirayaan, go-aanka gacantooda ku jira. Waxay maanta waxay damcaan wallaahi wuu hirgalaa. U fiirso, hadday maanta hal qorshe isku raacaan asoo dhacaa arkay, way ku guuleysanayaan.
Waa daawateen oo malayna, waa dhegeysateen, codod badanay ahaayeen. Intaasaan kasoo qaatay. Kulley ciddaan ku fogaan maayo aniga. Wixii war jiran cakaaru imaan una malayn maayo maanta sida dadka qaar ay sameeyaan, Faizi Cabaas camal ay sameynayeen, waa kala tagnay iyo fideoda la saaray, views iyo waa kala kicisi lagu raadinayo. Dayax ay Farxi inay sameynayaan ilama ah, waayo dad waaweyn oo mas-uuliyiin ah oo ku daysho mudan bay ahayd. Qoys muddo la soo caynay dhowr 9 sano 8 sano wada noolaa. Okay, Haddii ay run tahay kala yaaceenna, yani dee waxba lagama qaban karo, waa la ogaan doonaa. Hadday been tahayna waa been, meesha uga taga insha Allah. Waxaan rajaynayaa in ay waxaan oo dhanba ay been yihiin. Khilaaf wuu imaan karaa mugti, ninkii next way iskhilaafi karaan, waan heshin karaa, laakiin xoogaa waxaan caadi ahayna ka socda meesha. Anyway, inta haddaan uga baxo sawirka meeshan saaran waa lamaane da'yar oo ku nool magaalada Muqdisho, gabar da'yar oo Naxwo la dhahaa iyo xaajigeeda. Waa qoys aada u danyar. Marka maasha Allah, danyaraanta iyo duruuftana layskuma naco, wax walba waa laga baxaya. Cid aan rafaad iyo silac iyo gaajo iyo duruuf lagu soo korinina inay nagu jirto malayma. Hadda haddaa ilowdeen oo adinka dadaa faanka iska jecel mugta, annagoo dhanna duruuf iyo gaajo iyo rafaad iyo silac iyo wax lasoo qaday, hal waqti la cunay, laba waqti la cunay, Soomaaliya o dhan aa kusoo kortay. Laakiin dhibka laguma waaree, dhaxal looma yeeshee, waa laga damahay, waa laga baxa, waa laga dhamaada. Okay, maalin un. Qoyskan waa qoys danyar oo dhalinyara oo Muqdisho ku nool oo guri jiingada deganaa. Guri jiingada ayay deganaa. Jiingadna ceeb ma lahano, cid walbaa soo degtay.
Waxay dhahayaan mar shaqaalaa tahay, mar cunugtaa gadatay, guri iida male. Waa soo ogaada dadaa laaf iyo soo furan.
Sar deganaa ama jiingad deganaa, wax walba waxaa ka muhiimsan qanaacada. Guri jiingaday deganaayeen, dhalinyaray ahaayeen, noloshooda way ku faraxsanaayeen. Gabadha waxbay baranaysay, wiilkana dhalinyaro ahaa. Ilaahay wuxuu kala siiyey gabar yaroo qurux badan, Ilaahay ha u barakeeye. Qoyskii marka waxaa saameeyey TikTok iyo commentiyada dadka. Waxay furteen TikTok, waxbay soo gegelinayeen noloshooda iyo jaceylkooda iyo gabadhii wax gaadaysa iyo habbi gabadhooda ay ahaayeen. Cirkaasay mareen, follow badan ay yeesheen, asxaab badan ay yeesheen, caan bay iska naqdeen. TikTok waa meesha ugu fudud caan laga naqdo mugta. Caan bay naqdeen. Caan ha naqdaan muxume, dadkii noloshooda ku faraxsanaa oo ku qanacsanaa jiingada iyo waxay ku jiraan iyo duruufta iyo ayaga isku faraxsanaayeen ay ku qanacsanaayeen, commenti eber looga dhig, jiingada uma qalintiin, noloshan duruuf maxaa geli, vlog yar ay soo sameynaa dadka, routine iyo waxbaa la sameeya mugta, routine faqiireed, vlog faqiireed saan waaye. Dadaa luuqa u galaayo ama wax usoo qoray, waxay dhihin ninkaa isaga soo tag, faqriga maxaa kuu geeyey, gabar caana tahay, annagaa lacag ku siinayn, annagaa kan ku yeelayn, annagaa ta wixii si loogu qoray, loo qoray, loo qoray, loo qoray. Gabadhii waxaa saameysay hadalkii ahaa jingada degantihiin, duruufaa tihiin, guri fiican ma iska digtiin, caana tihiin. Okay, marka qof markuu caan dhaqdo oo xoogaa magac yeesho waa la dabadudaya Soomaali. Markaa caan ahayn cid ku rabta male magac. Marka xoogaa bulshada magac ka dhex yeelatid, xayeysiine iyo dad baa wax loo sameeya. Okay, gabadhii ayaa waxaa la soo xiriirtay gabar kuwan waxyaabaha laisku qurxiyay, makeupkii, waxaa saloonkii, waxaas ka shaqay samaysa. Ila tanna caan waay mugta, inay xayeysiin u samayso gurigeeda oo ku dhiganaa oo daras ahaana gabadhaas inay la joogaan, gabadha sawirkeeda meesha saaran oo ay muuqaalo ku duubtaan. Marka markaas baa waxaa laga rabay maya inay dhahaan oo gurigeena joogayna waxbaa ku xayeysiinana maya. Okay, commenti maadaama laga cay jingada degantii, faqriga hiriirlahay, waa baxeen. Maalinta dhan guriga gabadhaas ay soo joogayeen. Gabadhaasna dantay wadad waxay tahay inay caan naqato, waxna loo xayeysiiyo, ilan qofna firi wax kuguma qabanayo. Okay, gurigay tageen, ayadii ninkeeda macuusay u gelisay, gabadheeda meeshay geysay, ayadii sariirtii meel walba waxay soo duubayeen guri sara dad degan oo waxay iska dhigayeen noloshooda ay isbedeshay. Commentiga ha idinka haraan unbay lahaayeen. Commentigaa saamey, commentiga aad waxaan u badan tahay dadka qaar mugta saamey. Commentigii sidii haddana meesha loogama haray. Waxaa la yidhi adiga noloshiin iyo waxaan isay isku bedeshay, waxaan oo lacag intay ka keenteen, gurigan sartasay ku degteen, gurigan quruxda badan, alaabtan taal intay ka keenteen, faqri ayada jiinga. Xataa waxaa loo qoray comment ah: gabadhiina yar miyaad iibsateen si aad gurigan u degtaan oo alaabtan aad u iibsataan? Say warka u socotay, u socotay, u socotay, xalay ayadoo habeen hore ayadoo live lagu jiro ayaa gabadhii taas doqonaan dhihi karaaye ay nin naago waa cadow. Gabadhii xoogaa wax loo xayeysinay gurigeeda la joogaa, su-aalihii wax inta lagu weydiiyey, tii maskiintii ayadoo live ah, bal ma iska aamusto, waxay tiri guriga anaa iskale, gabadhaan iskama laha, jiingad bay degan tahay, maalintay imaata waxbay ku dubtaan. Waxaanu la jilaya ninka macuus xiro, ayada sariirta kor, gabadhii ha joogto, gurigeena waa laga dhigayba, been bay aheedoo maalintii wax lagu duubanaya, habeenkan guriga la aadayo.
Aa, guriga anaa degan.
Gabadhii life ayadoo ku jirto, wadnaha bash, qalbada bash, oohin bash.
Naxwo gurigeeda aawa? Naxwo gurigeeda meeshiisa ugu yaalaa, Ilaah waa xafidee. Naxwo gurigeeda meesha ugu yaalaa, maadaama ay leef soo geli karin ee ku tafshaantan, fahanteen? Marka gurigeeda way aadaa.
Marka naagi saaxiib ma gasho horta kow, naag saaxiib ma gasho. Gabadhii intay u ceeb qarin laheed, ka dhici laheed, ayay sidaas Life iyadoo lagu jiro dhowr kun qof daawanaya ama dhowr boqol oo qof ay ku bahdishay. Tan kale, walaalayaalow, commentigiina waa iska qorteen, waa iska baxdeen, ma ogidin miya inuu qalbiyo badan dhaawacayo? Tan kalena reerkan da-da yar waxaan kula talin lahaa, walaalayaalow, jiingadiina deganaada, meel walba deganaa, noloshiina waa inaad ku qanacdiin, qanaaco la imaada, waa laga baxayaa, dadaala. Ma ahan inaad nolol been aad dishaan oo xagga aadaan. Ninka inuu ka diiday xitaa nin waa wax diidi karna, nin gabadha xaaskaaga way ka adag tahay mar walba. Ninka inuu dhaha laga yaaba, war gurigeena ku qanacsanay naga daa, mayay tiri ayada.
Fahanteen? Ana hadda shalay markaa ciyaalkaan dhalaa guri jiinkad hal qolaa iska degnaay. Maxaa la dhahayay, alxamdulilah, maayda markaa dhalay kasoo guuray gabadheeda weyn xubbi.
Marka noloshiina ku qanacsanaada. Markaad noloshaada ku jirto aadan ku qanacsaneen oo wax kale a iska dhaadhicisid, sidaana ku dambeynaysa in life lagu baadilo. Gabadhaasna doqon bay ahayd, saaxiib wax life ma ahane life idinku baadish. Gurigeeda dambe ha tagina, kiina ku qanacsanaada. Soomaaliya idin garab istaagi doonta.